Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaan ba Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idiin wacnaado. Waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigu walaasha Isowda Qaalib ah. Saluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Ismarteeni minanka minankaaga waaye. Bartan waxaa lagu soo gudbiyaa sheekooyinka ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad jeceshahay qisooyinka saaxibul qisas ama saaxiibatul qisas haddaad tahay, soo dhawow, barteedii ayaad joogtaaye. Hanaga hilmaamin inaad subscribe noo saarto channelka, noo like garayso, asxaabtaadana muuqaalka aad la wadaagto. Sharaf iyo karaamo ayaad mudan tihiin, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Maanta waan faraxsanahay, dee waan iska faraxsanahayba. Maanta waa 2da Oktoobar, ma garateen? Maalin kasta, sanad walba 2da Oktoobar saanoo kale ayaan u farxaa. Maasha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Talo maxaan ku farxaa maanta? Dee waa maalinkii ugu horeysay ee aan hooyo noqdo. Mukeyf baa ii shidan, waan dhididay xataa farxad darteed. Maanta waa maalintii ugu horeysay ee aan noqdo hooyo, ee ilmo aan anigu dhalay oon hooyo u ahay dhabta la ii saaray. Maasha Allah, hooyanimadu waa dareen aan hadal lagu cabiri karin. Maasha Allah, maantoo kale 2da Oktoobar sanad walba saan ayaan u farxaa. Maanta farxad darteed marka iska raali noqda. Qisada aan maanta inoo wado waa qisa bimacna alkalima, aad ayay u macdahay una macaan tahay. Dhammaadkii toddobaatameeyadii ayayna ka dhacday dalkaasi Ciraaq. Inta badan qisooyinka aan soo gudbiyo ama qisooyinka marka laga sheekeynayo dalalka Islaamka ka dhaca, waxaa ugu badan Ciraaq iyo Suuriya. Wax kalena ma ahee, reer Ciraaq ayaa waxay yihiin ahlul xadaara. Reer Ciraaq waxay ka mid yihiin ummadihii ugu horreeyey ee wax qora, ama waxaa la sheegaaba inay yihiin dadkii ugu horreeyey ee wax qora. Waa dadkii qoraalka, yacni reer Ciraaq. Saas darteed dadka wax qoro oo dhan baa reer Ciraaq ah. Qisooyinka waddankooda ka dhacoo dhanna way qoran yihiin, wayna diyaarsan yihiin oo way duuban yihiin. Dhammaadkii toddobaatameyadii ayay qisadani waxay ka dhacday magaalo ku taala dalkaasi Ciraaq, waxayna ku saabsan tahay wiil la odhan jiray Sarxaan iyo gabarh la yiraahdo Sucaad. Sarxaan wuxuu ahaa nin reer leh, 12 sano ayuu reer lahaa. Wuxuuna qabay gabadh eedadii ay dhashay oo qaraabo ay yihiin, laakiin Ilaahay wax awlaada uma siinin, oo isaga iyo gabadha eedadii ay dhashay wax ilmaa isumay dhalin. Laakiin iyagoo yaryar maadaamay isguursadeen, sidaas ayayba ku faraxsanaayeen oo noloshooda yacni happy ayay ku ahaayeen. Ilma la-aantooda bay ku qanacsanaayeen, qadaha iyo qadarka Ilaahayna raalli ayay ku ahaayeen. Dhakhaatiir badan markay tegeenna waxaa loo sheegay gabadha dhinaceeda inay ciladu ka socoto, laakiin gabadhan maadaama iyadoo yar uu guursaday, eedadiina ay dhashay, aadna uu u jeclaa, sidaas ayuu ugu qanacsanaa. Sarxaan wuxuu la dhashay saddex gabdhood iyo hal wiil. Wiilkuna cabaar ayuu ka yaraa, oo isaga wiilka yar iyo Sarxaan gabdho ayaa u kala dhexeeyey. Sarxaan walaalkii maalin maalmaha ka mida waxay isdagaaleen oo intay is afdhaafeen ay isu gacan qaadeen wiil isku magaalo ay deganaayeen oo la odhan jiray Jaabir. Waxaa la odhan jiray Jabbaar, oo uu dhalay sheekh magaaladaas iyagu markaa ay deganaayeen, sheekh caanka oo dadka oo culamaa diinka ee caanka ah ka mid ah. Wiilashii dhalinyaradaha way isu gacan qaadeen. Gacan qaadkii iyo feedhkii iyo dagaalkii meel halisa yaa Sarxaan walaalkii wax lagaga dhuftay, jug feedh miyaa, feedh jilib miyaa, kow nafta wayba ka baxdayba. Ileen naftani meelba ma jirtee. Mararka qaar qofku isagoon islahayn qofka dil buu iska dhimanayaa, ama ul intuu ku dhufto ama feedh ama wax dee aan sida caadiga wax wax dilaba aan ahayn. Adigu jugtii darteed ayuu wiilkii dhintay, Sarxaan walaalkii ahaa. Meeshii dhib baa ka dhacday, waa la xidhay wiilkii sheekhu uu dhalay ee Jabbaar ahaa. Sarxaan walaalkii meydkii waa lasoo qaaday, gurigii baa la keenay. 3 beri kadib markii dee tacsidii wixii ay dhammaatay, khalaas, waxaa bilaabatay maxkamadayntii wiilkii Jabbaar ahaa ee sheekhu uu dhalay. Sarxaan aabihii isagoo yar ayuu dhintay, oo reerka walaalkiisan iyo walaaladiisa gabdhihii, hooyadii, reerka dhan isaga ayaa mas-uul ka ahaa. Oo wuu geeriyooday odaygii reerku. Maamadii iyo Sarxaanba marka waxay go'aansadeen ninkan in loo toogto wiilkooda dilay. Waxay yidhahdeen marka anagu diye iyo cafis iyo waxaas ma galno, wiilkii wiilkayaga dilay inna loo dilo oo keliya unbaan ku qanacnaa.
Waa la barbariyey, waa la tuugtuugay, odayaal, sheekhyo, culimo, cid kastaa loo diray, waa la bariyey, waa la bariyey, mayay dhaheen, anaku dil basaan ku qanacnaa. Wiilkan la leeyahay Jabbaar ee sheekha uu dhalay wuxuu la dhashay lix gabdhood. Isaga oo keliya ayuu aabihii iyo hooyadii wax wiila ay dhaleen. Maamadiina way geeriyootay. Sheekhu lix gabdhood iyo wiilkaas ayuu soo korsaday. Qabiilkii oo dhan baa iskugu yimid marka sheekhu uu ka dhashay. Waxaa la yidhi wiilkan oo keliya oo sheekhani dhalay, reerku way dabar go'ayaan, way baaba'ayaan, way dhammaanayaan. Lix gabdhood buu keligii wiilka yahay, iska cafiya, diyo laba jibaara iyo mid saddex jibaara qaata. Sarxaan wuxuu yidhi marka low haddaad isiisaan 20 nin magtood xataa ma cafinayo, waxaan rabaa dil bes. Qisaasta maanaa soo dejiyay, anusoo Ilaahay ma jidayn, ninka walaalkay dili hala ii qisaaso. Marka waxaa la yidhi inuu dilo muu rabin, jugtiisuu u dhintay waa sax, laakiin inuu dilo muu rabine, mag qaado, maxay qaado. Adigu dadkii waxay bilaabeen mar walba inay u yimaadaan oy baryaan. Markii bil la joogaba culimada, dadka madaxda ah, dadka caaqilada, odayaasha, ugaasyada iyo camal dadka oo laga dambeeyo, qof kastaa loo soo diraa. Wiilkii wuxuu ku adkaystay dil bas ha imara. Wiilkan Jabbaar wuxuu la dhashay lix gabdhood. Lixda gabdhood waxaa u weyneyd gabadh la odhan jiray Sucaad, oo gabadh aad u qurux badan, dee edeb iyo akhlaaqna Ilaahay uu siiyey, nin sheekheena uu dhalay dee oo magac iyo quruxba Ilaahay uu isugu daray. Gabadhii baa nimankii u timid, iyadoo maalin walba waxay maqashaa laleeyahay ninkii wuu diiday, mag shan jibaaruu diiday, 10 jibaar xataa wuu diiday, wax walba wuu diiday isagoo laleeyahay ayay maqlaysay maalin walba. Nimankii bay u timid oo waxay tiri bal ka warrama anigu xal haddaan keena hal xal, haddii anigu aan noqdo diyatu raxa, bal ka warrama. Carabtu waxay yaqaanaan, inaguna waa naqaanaa dhaqan Soomaali ahaan, laakiin waayo hore ahayd waxaas, iminka in la iska daayo baan u malaynayaa. Waxaan jiri jirtay dhaqanka Carabta iyo dhaqankeena Soomaaliyeedba wax la yiraahdo diyatu raxa ama sawaaj fasliya, wax oo maxay ahayd af Soomaali ahaana godob reeb ah. Laba reer markay isdagaalaan ee gabdha la iska laaya niman, reerkii dadka badan laga dilay yaa waxaa la siiyaa gabdho, ama haddii dee hal qof ahaana waxaa la siiyaa gabadh. Gabadhaas marka dhaqankeena Soomaaliga marka laga sheekeynayo waxaa loo siiyaa reerka si labadan reer dhib dambe iyo dhiig dambe uuna u dhex marin, oo halkaa khilaafka iyo dagaalka iyo colaadu ay ku istaagto, oo reerkan gabadha ilmaha loo dhalo ay reerkan ree abti u noqdaan, kuwan caruurtoodii ay noqoto sodoh, sodog, seedi, dumaashi, la isdhex gala, yacni islaax bayna naas ahaan ayaa gabadha loo siiyaa reerkii wax laga dilay si maslaxo ay u timaado. Laakiin Carabtu bilcagsi tamaaman, saas maba ahaba iyagu, bilcagsi waaye. Reerkii wax laga dilay baa waxaa la siinayaa gabadh. Gabadha reerkaas sidee ula dhaqmayaan? Sida addoon. Addoon khadaamad xataa ma aha, qofka shaqaalihii xaq buuba leeyahay oo mushaar buu leeyahay, addoon camal baa loola dhaqmayaa. Gabadha waa la addoonsanayaa, bahdilka, dilka, jugta, cayda waxa ku dhacaysa waad yaabtaa, say u dulaysanayaan bay gabadhaasi ilmo dhalaysaa. Hadday nasiib badan tahay ilmaha koowaad wiil buu noqoni marka, haddii kale ilaa ay wiil ka dhasho waa la addoonsanayaa. Maalinka ay gabadhaasi wiil dhasho, hadda sidaa xudunta ma laga gooyey, gabadha inta la tumo oo la furo baa gurigii waalidkeed lagu soo tuuraya. Khalaas, waxaa laleeyahay marka diyadii saasay ku kala dhammaatay, wiilkiinii aan idinka dilnay, gabadhayadii baa idiin dhashay, gabadhiina waad noo furteen, bes halkaasay isku nabadgelinayaan labada reer. Gabadhaasi marka wiilkii ay dhashay ma soo sheegan karto, wiil buu ii ahaa iyo wiil baan dhalay iyo reerkana i qabay iyo waxaas ma dhihi karto. Laakiin inagu saas ma nihin. Inaga dhaqankeenu waa dhaqan aad u wanaagsan xaqiiqdii. Ummadaha dhaqamadooda marka laga sheekaynayo, ummadaha ugu dhaqanka wanaagsan baan hadaynaanba ummadda ugu dhaqan wanaagsan ahayn. Marmarka qaar dhaqankeenu wax yaroo waxaa ku jira qalada, sida dumarka in la dulmiyo iyo qabyaaladda iyo waxaas, laakiin sida dee guud dhaqankeenu waa dhaqan aad u wanaagsan, maasha Allah. Gabadhii waxay tiri Sucaad ahayd marka, waxaan hayaa fikrad ah inay aniga reerkan i qaataan oo raxa aan noqdo, anigu aan noqdo godob reeb. Bal ninka ha lagu dayo, wax kasta lagu dayo si uu walaalkay iigu badbaado, ani ha i qaato bal ninku. Aabaheed wuu iska ooyey, wuxuu yidhi aabba reerku way ku gumaysanayaan, aabba way ku addoonsanayaan, ilaan way isgaranayaana, waaba dhaqan gabadha raxa ahaan loo qaatay in la addoonsado, waaba dhaqan waxaas. Waxay tiri walaa yahimak, walaalkay hadduu ii badbaadayo waxaas dhib uma arkayo, muhiimaddu waa inuu walaalkay ii badbaado. Gabadh walba walaalkeed aad bay u jeceshahay, maasha Allah. Gabdhuhu walaaladood way jecel yihiin, wiilashuna way jecel yihiin, laakiin gabdhaha jacaylkoodaa badan.
Ninkii baa loo tegay marka Sarxaan ahaa. Waxaa la yidhi, bal ka waran haddaan gabadh ku siino, diyadii walaalkaa oo dhammaystiran iyo gabadh haddii lagu siiyo ka waran? Gabdhaha sheekhu uu dhalay gabadha ugu weyn ee ugu quruxda badan bal haddaan ku siino ka waran? Waan kasoo fikirayaa, hooyadii baan lasoo tashanayaa. Hooyadii buu u tegay, wuxuu ihi, hooy, dadkii arrinkaasi iisoo bandhigeene, bal adiguna hadda ra'yigaaga maxaad ka leedahay? Maamadii waxay tiri, xaaskaagaan u sheegaynaa arrinkaasi, aniga wuxuu ileeyahay sax, sababtoo ah 12 sanaad reer leedahay, wax caruurana maadan dhalin. Ilaa ninkan hadda haddii la dilo walaalkaa marnaba ma soo noqonaye, maadaama labadeydii wiil midna dhintay midna uu adiga yahay, adiguna caruur aadan lahayn, reerkan ciladuna ay gabadha eedadaa dhashay ay tahay, xaaskaaga waad jeceshahay, iska hayso, gabadhana guurso, hal ilmaha inoo dhasho, hadduu ilmahaasi wiil noqdo khayr, haddii kalena ilaa ay wiil ka dhalayso waan haysanaynaa, lagaba yaabo inuu Ilaahay awlaad kaa siiye, war soo qaado, magtana qaado, gabadhana qaado. Gabadhii Luula ee wiilkan Sarxaan xaaska uu qabay eedadii dhashay, Luula ayaa la odhan jiray. Luula loo yimid, waxaa la yidhi arrinkaasaa la samayn rabaaye, dee ogow. Alaba ay tala ay tolbeelay, haweenka dee masayrunbaa iyaga madaxa ka galay. Waxay tahay, see la iila guursadaa naagnaayaa kula guursanayaa? La yidhi, ma guur baa waxani, waa raxe. Gabadhan marka la keeno shaqaalay kuu noqonaysaa, kuu shaqayso, timaha ii shanleedhe, lugaha ii dhaq, guriga ii tirtir, cuntada ii kar, shaqaalo bilaa lacaguba Ilaahay kula soo doonan rabaa. Mawaalantahay adi? Midda kale, awlaad ma lihid, inaadan ilmo dhali karin dhakhaatiirtu ay kuu sheegeen, maxaa kaa qaldan? Naagtan wiil markay dhasho wiilka adaa qaadanaya, iyadana inta la tumaa reerkoodii lagu celinayaa, dibna uma soo sheeganayso. Ilmaaba laga yaabaa inuu Ilaahay ku siiye e maxaa kaa qaldan? Waa hayay tiri. Marka ilma aadan dhalin oodan u dhibtoonin qaadashadooda dee way macaan tahay, soo maha? Walaalkaan dhiman dhaxal macaanaa baan maqli jiray. Aayar baa ay aqbashay ayadiina. Bas isaga wuxuu yidhi, marka reerihii intaan u tago waan aqbalay, gabadhii isiiya ma dhihi karaye, ileen dhowr bilood baan isxariifinaya oo lay toogtoogayay, iyagu ha igu soo noqdaan. Wax yar markay ka dhiman tahay 2 isbuuc wiilka xilligii la toogan lahaa yaa loo yimid ninkii Sarxaan ahay. Waxaa la yidhi, Sarxaanow, haye, gabadha qaado, magtana qaado, gabadha waa gabadh qurux badan oo qiimo badan oo sheekh baa dhalay. War quruxdeeda qiimaheeda ani waxba igama gelinay, wiil markay ii dhasho waan idiin soo furaya. Soo fur bal, waaba dhaqan bee, yaaba ku haysta. Hayuu yidhi, isiiya. Gabadhii baa loo meheriyey. Faraantigelis ma jiro, xaflad ma jirto, aroos ma jiro, xataa meher lama siinayo gabadha raxada ah oo godob reebta ah, xataa meher male. Meher godob reeb ma horta mise godob tir? Af Soomaali ma godob reeb inay ahayd baan u malaynaya, saasay ahayd, soo maaha? Isoo saxa haddaan qaldanahay, godob reeb inay tahay baan jeclahay. Gabadhaas meher xataa ma leh, laa xaquuq walaa xaq walaa meher, waxba ma leh. Cabaayadeeda xijaabkeeda lagu soo dhex ridayaa, boorsadeeda lagu soo qaadaya, ninkii baa faraha laga soo saaraya. Ninkuna ka khadaama ka cabdu ula dhaqmaya, xataa khadaamad ma aha. Sidii baa gabadhii reerkii lagu siiyey. Gurigii baa la keenay hameenkii. Waxaa la yidhi qol baa lagu hagaajiyey, gabadha qolkaasaa la geynayaa, dee qolkaasaad ugu tegaysaa. Wuxuu yidhi, ma aniga kow baan ka siinayaa haddaan arko kow markaan haddaan arko naagtaas. Mabuu arkinba gabadha, isagoonba arag baa loo meheriyo, guriga la keenay. Inuu guriga joogtaa loo sheegay. Wuxuu yidhi, haddaan il saaro wadnahan ka laagayaa, qof aan waxba dilin oo miskiina inaan kow ka siiyo ma rabe, ha i tusina naagtaa. Xataa guriga iyadoo saa u dhex socsocota ma arki karo. Haye, ha joogta xaafadda dhinaca ka joogta, ha idiin shaqayso maalinkiina, ha idiin shaqayso habeenkiina, meelihii khadamka loogu talagalay dadka shaqaalaha ha seexato, iyadoo xataa meel saan u maraysa maba arki karo. Sidii ayay gabadhii meeshii ku joogtay. 2 bilood ayay reerkii u shaqaynaysay, hameen iyo maalin, sida waxaan ku dhahay dameeraha loogu shaqaystaa. Iyaduna waxaas raalli bay ku talin, walaalkeed baaba u badbaaday. Magtiina way qaateen, gabadhiina way qaateen, ninkii Jabaar ahaana waa la fasaxay. Iyada muhiimadeedu waa in walaalkeed uu u badbaado bes. Naagtii ahayd Luula ee Sarxaan uu qabay, dariska, dumarka adeega, qof kasta way ugu faantaa. Marka gabadhu sheekh hebel dhalay baana la joogta, ninkaygaa raxa ahaan u qaatay, anay ii shaqaysaa, khadaamad bay ii tahay. Waxay hayso ku faantaba. 2 bilood kadib bay islaantii dhashay Sarxaan baa Sarxaan u timida. Waxay tiri, gabadhan seed ka damacsan tahay? Waa laguu soo guuriyey, guri baa laguu keenay, 2 biloodna waxaa tiri maba arki kare, guriga dhinaca ka joogto. Anigu, waxay tiri maamada, gabadhan aad baan u dhibsaday, markaan arkaba waan xanaaqaa oo wiilkaygii iga dhintay baan soo xasuustaa. Maalin walbana waan ku qayliyaa oo waan caayaa oo waan dilaa oo waxaana ku dhufanay waxaana ku samaynin ma laha. Waxay tiri, gabadha naag ka dhigo, ilma si ay noogu dhasho oo aad ii dhaafisid. Wuxuu yiri, gabadhan anigu ma arki kari horta, maba uusan aragba labadaa bilood. Wuxuu yidhi, ha ii keenina. Waxay tiri, maya, laba ka mid dooro.
Anigu naagtan mar kastoon arka dhiigga igu kacaya, ama idhaafiyo reerkoodii ku celi, ama xaas ha kuu noqoto dee si ay ilmo u dhasho. Ma guriga unbay shaqaale ka tahay? Ma shaqaalanimada ilmo ku dhalaysaa micnaha? Hayuu yiri, waayahay, caawa hala ii keeno. Qolkii maalinkii 2 bilood ka hor loo hagaajiyey markii la guursanayay baa loo hagaajiyey. Iyadii ileen qof shaqaala oo duruufaysan oo dayacan oo miskiinay ka dhigeen, way soo labisatay, dhar qurux badan oo nadiifay soo xidhatay. Ninkii Sarxaan ahaa iyo qolkii ugu soo gashay. Min awal nadar saa markay ugu soo gashay oo uu arkayba, wuu yaabay un. Gabadha waa gabar Ilaahay dhammaystiray, qurux iyo qiimo Ilaahay iskugu daray. Ninkii wuu ashqaraaray oo wuu qaalqaalay. Adiga maa Sucaad? Sucaad maa tahay? Haye, Sucaade, Sucaad. Wuuba yaabay quruxda gabadha, timaha, indhaha, sunniyaha, Ilaahay wuu dhammaystiray quruxdeeda. Wuu yaabay. Sidii bay ninii naagtiisi ku noqdeen. Muddo bil ah kadib wuu safri jiray oo ninkan shaqadiisu waxay ahayd Saxraan ahaa, muxuu ahaa Sarxaan, inuu ka qaado alaab Ciraaq oo uu geeyo Suuriya. Oo wuxuu waday baabuur weyn oo baabuurta xamuulka ah. Safarkaygii baan aadayaa buu hadda. Waayahay hooyo, waan baxay, insha Allah bil iyo badh kadib, 2 bilood kadib, adigu markii xilligii safarkayga uu iisoo dhammaado ayaan soo noqonayaa. Waayahay, iyadiina naa soo bax baa layidhi. Qolka markii lagu qabay baad ku jirtay, inaad meesha sii deganaato amiirad isu malmalaysa laguguma talagelinaya. Maryaheedii jeexjeexnaa iyo qolkeedii jajabnaa ee jiifsan jirtay baa lagu celiyey. Guriga shaqadiisa waxaa la dhahay cab. Bil iyo badh ayuu maqnaa ninkii ahaa Sarxaan. Bil iyo badhkii gabadhii maskaxdiisa way ka bixi weydayba fikir. Gabadhii unbuu soo xasuustaa, gabadha quruxda uu Ilaahay siiyey. Ma quruxdaasaan 2 bilood ka qatanaa iyadoo guriga ila joogta oo xaaskaygii ah? Wallaahi doqon baanahay. Alla, gabadha qurux badanaa. Haddana ma dhihi karo gabadhi waa jeclahay oo ma sheegan karo inuu jecel yahay, sababtoo ah dhaqankii iyo caadadii waxay ahayd gabadhan inay ilmo dhasho, ilmaha laga qaato, lasoo furo. Waan jeclaaday iyo waan u naxariisanayaa iyo ha ku shaqaysanina iyo ha ila joogto iyo waan iska daysanayaa iyo ma furay iyo ma dhihi karo waxaas. Wuxuu sameeyey isagoo garan la gabadha jacaylkeediina qalbigiisa uu saas u dhex qaadqaadayo, qalbigu socsocdo, maskaxdiisana ay gabadhiisaa ugu wareegayso. Safarkii kasoo noqday bil iyo badh kadib, sidaa markuu gurigii ugu soo laabtay baa laga hor orday. Hooyadii, walaalihii dhunkashay ku bilaabeen, soo dhaweyn, mabruuq, maasha Allah, ah baad noqon rabtaa, maasha Allah. Wuxuu ma 12 sano kadib buu Ilaahay xaaskayga ilmo siiyey. Markaasaa la yidhi, xaaskaage Luulo maaha dee, gabadhii kale waaye, Sucaad malcuunadii oo walaalkeed uu qaatilka ahaa. Haa, matiiba wuuba naxay, wadnaha loo dhaafay, sababtoo ah hadday ilmo dhasho ilmaha laga qaadanaya waa inuu furo dee, ile saasuu dhaqanku ahaaye. Mana dhihi karo ma furayee. Markaasaa wuu naxay, wuuna farxay. Inuu aabbo noqday wuu ku faraxsan yahay, xagna wuu naxsan yahay. Wuxuu leeyahay dee markay ilmaha dhasho way iga tegaysaa, soo anigii jeclaaday bas. Wuxuu yihi marka gabadha qolalkan jajabanay seexanaysa iyo dharkan xunxunay xidhanaysa iyo shaqadan iyo waxaas dhan ha laga daayo. Maxaa dhacay baa layidhi, ma naagtan aad u naxariisanaysaa ma isbedeshay, ma jeclaatay? Maya, maya, ma yidhi, saad u moodeen ma ahe, gabadha soo uur ma laha, soo ilmaha caloosheeda ku jira dee dan nooma aha, calashaan ilmaha caloosheeda ku jira ma aha iyada. Meel fiican hala dejiyo, iyadana ha loo shaqeeyo dhah, mar dambe laguma shaqaysan karo. Qolkaasay deganaanaysaa, mucasasa mukarama, si akhlaaq leh guriga ku joogaysaa, cid ku xadgudbi kartana male, xataa ma canaanan kartiin, shaqa aad u dirsataana warkeeda badaaya, ilmaha ilaa intay ka dhalayso. Waayahay baa la yidhi. Ilma inay dhasho ay weliba wiil dhashaa ileen la rajaynayaaye. Qolkeedii bay iskaga jiri jirtay, isaguna kolba meeluhuu ka eegaa, kol iyadoo sii baxaysa, kol iyadoo soo socota, kolba wuu fiiriyaa. Xataa ma dhihi karo gabadhan ileen waa xaaskiisii oo xalaalo oo way u mehersan tahay, xaas baan ka dhiganayaa iyo midna ma dhihi karo. Uur bay yeelatay bas, intay dhalaysaa la sugayaa. Agteeda ma mari karo, wuu ka cabsanaya hooyadii iyo walaalihii, dadka dhan dee maba la ogoloba, dhaqanku iyo heshiisku saas ma ahayn. Gabadhii waxaa la gaadhay xilligii ay dhali lahayd. Way foolatay, isbitaal bay geeyeen. Laba ilmood oo mataano ahay dhashay oo wiil iyo gabadh ah. Isagu marka Ilaahay buu baryaya, yaa Rabbi, Ilaahu may gabadh dhasho, Ilaahu may gabadh dhasho. Ilaa hadday gabadh dhasho way la sii joogaysaa ilaa intay wiil ka dhalaysa, laakiin wiil hadday dhasho bes, markaasaa ugu dambaynaysa. Yaa Rabbi, Ilaahu gabadh isii siduu u lahaa baa la yidhi, labo mataanaa kuu dhalatay, mabruuq, wiil iyo gabadh. Saasuu aan tartaray marka farxad iyo naxdin isku jirta. Wiilna waa loo dhalay, gabadhna waa loogu daray. Aabbuu noqday 12 sano kadib. Sanadkii ilmaha caloosha lagu wadana ku dar 13 sano kadib. Laakiin gabadhii uu jeclaaday ee quruxda badnayd baa ka tegaysa.